Muxuu halkaas yaan lai geynin. Lixla dheere inaan wato oo aan lixla u dhikamane yaan halkaas liigu geynin. Qori buu riday ninkaa oo u haystaa. Marka oday aabbahay, Allah u naxariistee, wax intaas ka jawaabaya oo dhahaya war waa runtiis dhahaya ma jiro. Aabbahay baa, Allah u naxariistay, oo wiilka aroosiya dhalay ayaa wuxuu yiri, islaantu waxay iga saddexda iga furan tahay inuusan maanta, Nuur baa la dhihi jiray ninka, Nuur inuusan ari qalayn maanta. Ragga odayaasha waaweyn ayaa halkan soo fadhiiso, halkaan aad ku xisaaban tahay. Kuwii odayaasha ahaa ee isbidayey meesha lagu soo daray ayaa dhahana lagu soo dari maayo. Waxaasoo kale ayaa arkay. Waxaas in laga baxo waa wakti dheer weeye, wakti dheer. 1953-dii weeye markaas aan idiin sheegaya, anigoo dhowr iyo toban jir aan ahaa markaa. Waxaas iyo wax ka sii daran ayaa lagu hayaa bulshadaas, bulshadaasoo nala mid ah oo naga ragsan oo naga aqoon badan oo naga geesisan. Waxaan idiin sheegayaa weliba waagaas reer baadiyuhu waa dagaalami jireen, geelaa la iska qaadi jiray, waa la dagaalami jiray. Rag bayna ka tirsan yihiin, qabiil bay ka tirsan yihiin. Waa lagu xisaabtamay maalinta dagaalka. Waxa weeye ninka meesha uu galo, ninkaa dagaalka galo, hebel hebel baa ka maqan iyo heblaa ka maqan, hebelaa ka maqan la dhihi jiray. Geesinimaday qabaan iyo waxtarka yihiin. Marka walaalayaal, waxaan isleenahay inay hadda la joogo, qarnigan hadda la joogo, inayna waxaasu soconayn. Wax soconaya maaha. Dadkii way arkeen, waa waxba la ogaaday. Muxuu ahaay, wax soconaya maaha. Taas inaan kusii wadno yaa looma baahna. Ummaddaas inay kusii jirto waa nala rogayaaba, dhulkaa nala rogayaaba, dembi baan gelaynaa, dembi. Waxa weeye in iyaguna ay dadaalaan, annaguna aan muxuu ahay ka qaadno, muxuu ahaay, cunaqabataynta aan ka qaadno. Dadaalka markaan leeyahay waxa weeye sida hadda uu muxuu ahaay Barkhad uu dadaalay oo kale inay u wada dadaalaan oo rag Barkhad oo kale intay ka soo baxaan ay isku baridaan oo muxuu ahaay dadkaas muxuu ahaay ay hormood u noqdaan. Waxaa jirta sheeko sheegaysa nimankaas haddii muxuu ahay ninkii wax bartaa ama xoola yeeshaa wuu ka tagaabaa laleeyahay oo meel kale u aadaa. Marka taas waxaan malaynayaa inaynan jirin, waa barosaleeto jirta taas oo la qaba, dadka qaar qabaan wey. Laakiin bulshadu hadday isnidaamido oo tixgelintu muxuuha gacanteeday ku jirtaa, tixgelintu gacanteeday ku jirtaa. Marka ummaddii takoori jirtay waa soo bislaatay, bislaad baa la gaaray. Waxaa la ogaaday in muxuu ahaay dadkan aan waxba la dheerayn. Saas darteed waxaa la joogaa waktigii la isku milmi lahaa oo aan la sheegayn, lama guursada la dhehayn, oo kani waa reer hebel, waa kii saas ahaa aan lalahayn ayaa soo socda, waana lagu dhex jiraa waktigeedii. Marka waan ku gubaabinayaa Barkhad, dadaalkaadaad waddo ku sii wad. Waxaad heli doontaa taageerayaal badan aad heli doontaa oo waxa aad qorshaysato kula meel mariyaad heli doontaa. Ducana waan kugu sii daraynaa weliba inuu Ilaahay kula jiro oo arrintaada uu Ilaahay kugu guuleeyo. Waa mahadsan tihiin. Anigu intaasaan uga baxayaa. Dhegeysigaad dhegeysateena aad baan idinka mahad celinayaa. Kulligeen waxaan doonaynaa inaan u ducayno oo aan dhabarka ka taabanno oon u hambalyeyno Masar Barkhad. Waa mahadsantihiin.
Markaana waxaan u yeerayaa Suldaan Maxamed Ismaaciil. Welcome.
Aad baan horta ugu farxay Oo odayaal iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo mashaakhi shiikhyaal, imaamkiina uu fadhiyo Cabdibaasi. Marka anigu horta laba option un baan ka hadlayaa. Dadkii igu horreeyana waan dhegaystay. Arrintu halkaa ma taallo, arrintu halkaa ma taallo. Arrintu waxay taallaa odayaasha uu Cabdi ka mid yahay, aniga aan ka mid ahay, sheekh uu ka mid yahay, Shariif ka mid yahay, intiina fadhida ay ka mid tahay ayay arrintu taallaa. Arrintu say u taallaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa, meesha tan ummaddan Soomaalida ah oo annaga naga mid ah oo beelaha ka mid ah oo Soomaalinimada ka mid ah oo DNA da isku DNA aan nahay, waxa weeyaan isla hooyadii iyo aabbihiina dhalay unba iyagana ayaa dhalay, isku meel baan ka dhalanay. Deegaanka ay joogaanna waa isla deegaankoodii oo qabaa'ilka kale ay la joogaan oo ay ka mid yihiin. Waxa weeyaan sababtu waxay ka timid waxa weeyaan faamiliga qabaa'ilka kale oo aad ka mid tihiin markaad tidhaahdiin idinku gabadhaada hadday jeclaato, way dhacdaa, wax badan baa ay dhacday, gabar iyo wiil baa isjeclaanaya, wiilkii iyo gabadhii, gabadhii hadduu Cabdi dhalay ama aniga aan dhalay ama idinku aad dhasheen ama wiilkii uu dhalay Abokato Barkhad oo iyagii ay isjeclaadeen, waxaa kacaya odaygii iyo habartii, ma ogolin. Taa maxaa ku khasbaya mataqaanaa? Marka iyaga naftooda hadday xataa oggolaadaan oo ay yidhaahaan okay, waa laba Muslin ah, Soomaali ah, isku DNA ah, isku wax walba ah, waxaa laleeyahay ma oggolaateen, qabiilkii baan idinka saaran, maba ku jirtiin. Kuwan la yidhaaho hadda kuway degan oo loogu yimid oo bilaa magacii Carabiga iga maqan eh Muduun oo aan certificate iyo identification la siin camal ayaan idinka dhigaynaa idinkana. Halkaa ayaa pressureku ka imanaya. Pressurekaa marka waxay ku iman kartaa horta marka ugu horreysa in horta la arko oo ficiliyan loo arko in beel kaste oo dadkaa ah inay horta marka hore feesta sameeyaan, ma fahamta micnihii, oy isu guuriyaan, oy beeshooda iyo odayaashooda isugu yeeraan. Taas waa mid. Optionka labaad, ani taarikh baan idinka sheekaynaya. Anigaan idinla hadlaya, awowgey, ani hadda magac baa naloo bixiyaa beeshayada, Fiqi Shinni baana la yidhaahaa. Waa fiqi, waa wadaad, waa shiikh. Madhibaan lama la yidhaha, Sheekh Madhibaa la yidhaha, Madhibaan lama yidhaaho, waa Sheekh Madhibo. Aniga awowgey iyo nimankan Sheekh Madhiba awowgood way isla socdeen, diin bay fidinayeen, wayse soo raaceen, waxay soo degeen deegaankan hadda Nugaal la yidhaha ama Sool. Diintii ayay fidiyeen, dadkiibay haddaad adduunkana u fiirsatiin, ninka diinta ku dheer waayihii hore ardul Xabasha markii la furayey ama diintuna soo gelaysay, ninka diinta fidinaya waaba shariif, sida shariifkan halka ah. Marka meeshii shariif laga dhigi lahaa yaa Sheekh Madhiba, waxay Madhibaan bay yidhaaheen. Isku meella way ku duugan yihiin, Xudun meel la yidhaaho. Anu taarikh baan idinka sheekaynaya, isku meel ayay ku duugan yihiin. Waxaan jeclahay abokaatuhuna inuu ereyada ama dhulkaas ka yimid. Marka say ku dhici kartaa? Waa mithaal, say ku dhici kartaa laba nin oo isku meel ka yimid, isku DNA, isku aabbaa, isku dad ah, yaa inay saa dhacdo? Waxa sameeyey barkee dadka ay u yimaadeen baa geeljire ahaa, cawaan bay ahaayeen, cawaan oo intay dhihi lahaayeen war ninka kan shariifka ah oo diintiina fidiyey Sheekh Madhiba dhah, waa sheekhi tolerance, waxa weeye nabadgelyo, dhib ma laha, diintu fadinayaa, dariskii buu wanaajinayaa, waxa buu tusayaa, Sheekh Madhiba wey. Okay, taas waa mid. Waxaan tix raacayaa Cabdi, ma ogtahay hadalkii uu ku hadlayay? Waxa waaye waa runtiis uu sheegay. Waxaa la yidhi geel bay raacayaan, nomadiga weeye. Geelii ay raacayaan marka ay waranka ay qaadanayaan, Nimanka waranka qaada Romaanka, Impero Romano, nimanka gladiatoriga la yidhaaho, ninka waranka wata fardaha ku ordaya waxa weeye halyeyga wey. Warankiibay wataan, warankiibay samaynayaan. Meeshii la dhihi lahaa award lagu siin lahaa, waaba noo bileba qofkii, iyadiina si kalea loo bedelay. Okay, waxaa soo dhacday kii beerta qodaya, cunadii, cuno la'aan baa adduunka ka jirta, cunadii soo saaray oo la cunayey, cunadii waxaa la beer qodata wey yay ka timid. Marka waxaasoo dhan marka ha isdaalinina idinka. Waxa weeyaan intii naafay midba beel buu ka yimid, midba deegaan buu ka yimid. Waxa weeyaan idinku ololaha aad Abukar abukaataha Barkhad aad ku sheegaysiin, idinku bilaaba oo sheekada aan idiin sheegayay waxa weye iyaga waxay u baahan yihiin male. Cilmigii way idin leeyihiin, quruxdii way idin leeyihiin, hamsamidii way idin leeyihiin, caqligii way idin haddayna idinka dheerayn. Wax walba oo laysku manasay in Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina khalaqna alinsaana fi axsani taqwiini." Sidii ugu farsamo wanaagsanayd buu Ilaahu binaadamka u abuuray bay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan ku gabagabeynayaa waa in laga bilaabaa odayaal iyo beel walba iyo guri walba ay iyagu taa ay active ka noqdaan, ya activity. Taasaan uga baxayaa. Abokaatahana waxaan leeyahay waxa weeyaan horta marka waa Jigjigaan tegay anugu ayaan dhaweyd, magaalada Jigjiga la yidhaha. Hargey waa igu arkay, Hargeysaan isku aragnay takhtarka. Jigjigaan tegey, Jigjigaan u gudbay, Baabile iyo Jigjigaan tegey. Jigjiga dadka ugu fircoon, ama ha noqoto siyaasad ama ha noqoto jaamacad ama aqoon, majoransa oo dhan iyo say maamul u wadaan iyo sida looga dambeeyo waa nimankaas, waa Jigjiga. Waxaa igu dhacday aniga waa oo laga jooga 14, waxaa laga joogaa 32 sano jiro. Markaa waxaan joogaa Addis Ababa, Diri Dhabaan imid. Diri Dhaba anoo hotel Ras Hotel la yidhaah, maya, waa Addis Ababa ahayd, Ras Hotel, anoo fadhiyo meel barxad ah ayaa ina Ciise Botaanyar la yidhaho, reer Xamar ahaa, ayaan arkay. Muddana igu dambeysay. Anuu markaa iga raalli ahaado, soodaftaan ka mid ahaa, Cabdullaahi Yuusufi kuwaas ayaan ka mid ahaa. Meeshii anigoo barqada halkaa fadhiya ayaa mid baa soo booday. Wuxuu: "Waryaa, adigu soo kii ma tihid?" Magacii buu sheegay moogta. Waxaa soo booday ina Ciise Bootaan. Wuxuu ku wataa halkaa tan markaa shaqada gaadinka gashada, maxaa la yidhahaa, taaj, baajka. Intuu yidhi: "Waryaa, maqal." Wuxuu yidhi: "Waraada, makii Abgaal baa tuu yidhi?" No. Markaasuu: "No, no, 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 ani Abgaal ma ihi, aniga waxaan ahay Madhibaan, halkaasayna igu taallaa, urur baanan ku leedahay Jigjiga." Saas ugu jawaabay ninkii. Anaa raadla. Marka Abukar waxaan abukaata waxaan leeyahay, horta kelmaddan aad tidhaahdeen anigu waxaan ahay Sheekh Madhiba, anigu waxaan ahay Gabooye, horta waa inay la mid noqotaa Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Hawiye, balaayo, waxaasoo dhan isku hal oo ma fahamtay macnuhu? Oo horta bal marka ugu horeysa taas waa mid. Tan labaad, deegaankii baa yimid oo lala deganaa. Waxaan kula talinayaa boqorka maaragtay Gabooyaha, waan fiirsan jiray suldaanka xagga deegaan buu ku war deegaankan waxbaan ka leeyahay, naloo ogaada, dhul hanala siiyo. Dee waxay ka mid tahay marginalizedka la isriixayo. War dhulka iyo asaga ugu badan, siduu sheegaya Cabdi bood, hadday noqoto wax walba dhulkiina xaq bay u leeyahay, by hook and hook, maaha baryo. Taasna waa uga baxayaa. Marka aad baan anigu kugu taageerayaa, halgankana waan ka qayb gelayaa. Wasalaamanti.
U yeerayaa Doctor Axmed Cali Cumar Sheegow Axmed Shire, welcome.
Waxaan ka imid gobolka Virginia oo Maraykanka ah. Markaan iguma horeyso, dhowr jeer horena waan u imid. Mar alla markaan imaado community firfircoon oo wax abaabulayo oo munaasabad jirtaan imaada, waana ku faraxsanahay markaana inaan la kulmay munaasabadan oo weyn oo weliba ka hadlaysa tacdiga dadka Soomaaliga dhexdooda isku sameynayaan iyo dhibaatooyinka. Aadaan ugu faraxsanahay, waayo anigaba waa ka soo shaqeeyey. Horta intaanan hore u socon, waxaan magaalada ma deganin, magacyadii waa inaan akhriya. Waxaan ku farxsanahay inaan caawa ku mahadnaqo casuumaddan ay abaabuleen raggii soo abaabulay. Rag baa isxilqaamay oo soo abaabulay oo ka soo shaqeeyay arrintaani. Waxa weeye Cumar Heybe, Guddoomiyaha jaaliyadda Manchester.